Berbera. Dekadda caalamiga ee Berbera ayaa xilligan kaalinta sideedaad ka gashay dekedaha caalamka oo dhan ee sida firfircoon u koraya, isla markaasna guud ahaanba ay beesha caalamku hadal haysa. Isla bishan gudaheedana laba jeer ayay qoreen majaladaha adduunka ugu caansan, islamarkaasna ay ku sameeyeen qiimo.
Sada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Dhanka kale, qiyaastii dekedaha Bariga Afrika iyo sidoo kale Afrika oo dhan bishii lasoo dhaafay ay sameeyeen daneeyayaasha dekedaha Afrika ayay ku sheegeen inay gashay kaalinta labaad ee guud ahaanba Geeska Afrika, sidoo kalena kaalinta koobaad ee u gashay Bariga Afrika. Dekedan ayaa guud ahaanba xilligani waxay aastay dekedihii Bariga Afrika ugu shidhnaa oo ay ka mid ahaayeen dekeda dalka Jabuuti iyo sidoo kale dekeda dalka Kenya ee ku taalla xeebta Mombasa. Guud ahaanba xilligani dekedani waxay hogaaminaysaa dekedaha Bariga Afrika, sidoo kalena waxay kaalinta labaad ka gashay, sidaynu hore soo sheegnay, dekedaha guud ahaanba Geeska Afrika, halka kaalinta 108aad ay ka gashay dekedaha caalamka. Tan ayaa waxay noqonaysaa deked firfircoon oo xilligani kusoo korodhay guud ahaanba Geeska Afrika, sidoo kalena meesha ka saartay dekedii dalka Jabuuti ee xilligani la hadal hayn jiray. Waxaad moodaa guud ahaanba dalalka beesha caalamku xilligan inay indhaha si toos ugu hayaan Badda Cas ee xilligani ka tirsan Somaliland. Somaliland dhankeeda waxaad moodaa xilligan inay heshay fursad iyo jaanis ay raadinaysa muddo dhowr iyo 30 sano ah, taasi oo ah inay beesha caalamku aragtay khayraadka dihin ee ku jira dalkeeda. Dalka Ingiriiska ayaa xilligani doonaya Somaliland inuu ka furto safaarad buuxda, islamarkaasna doonaya inuu maalgashado mid ka mid a dekedaha dhaca Somaliland, halkaasuu doonayo inuu ka dhistay dekad cusub. Dhanka kale, Itoobiya xilligani waxay doonaysay inay laba dekedood maalgashato oo dhisato, halka Imaaraadkuna uu doonayo dekad dheeraad oo xilligan uu dhisto. Taiwan dhankeeda xilligan waxay codsatay in Somaliland xeebteeda laga siiyo fadhiisin iyo sidoo kale deked, waxaanay doonayaan guud ahaanba beesha caalamka oo tartan ugu jiraan siduu dal waliba dalka kale uga horeyn lahaa bogcaddan istaraatiijiga ee dhacda Bariga Afrika. Sidoo kale codsiyo kala duwan ayaa ka imanaya wadamo fara badan oo ka mid ah superpowerada caalamka, aanay ka mid yihiin dalalka Faransa iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan Yurub. Berbera ayaa xilligan waxay noqotay dekadda ugu hadalhaynta badan ee Bariga Afrika. Xilligan waxaad moodaa inay qorayaan majaladaha ugu badan ee beesha caalamku, kuwaasi oo sheegaya saameynta ay ku yeelatay Geeska Afrika. Haddaba xilligani waxaa jira dalal fara badan oo ka tirsan Bariga Afrika, islamarkaasna doonaya siday ugula wareegi lahaayeen saameynta dekedan ay ku yeelatay Bariga Afrika. Inkastoo hore ay usoo hogaaminayeen, xilligani guud ahaanba meesha ay ka baxday. Islamarkaana waxaad moodaysaa in jaraa'idada ugu caansan caalamku xilligan ay daabacayaan wararka iyo sidoo kale arrimaha quseeya dekedani Berbera. Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa soo baxay report quseeya dekeda Berbera, kaasi oo la sheegayo inay gashay kaalinta koowaad ee Geeska Afrika.